Gabdhaha reer SSC xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulkeenna ay u soo dirireen ee u soo dagaalameen.
Oo ah masiirkooda ah xuquuqda iyo xaqa ay ku leeyihiin dowladda SSC.
Madaxweyne, waxa weeye dumarka SSC si gaara u eeg.
Insha Allah waxaan leenahay haweenka SSC Khaatumo kor ha loo qaado.
Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay oo habeenkii saddexaad ah in haweenweynaha reer SSC ay samaynayaan shirar qiimo badan oo ay kaga tashanayaan aayahooda, oo ay kaga hadlayaan masiirkooda, oo ay, maxaan kuu sheegaa, ay ku baadi doonayaan masiirkooda oo ah masiirkooda oo ah xuquuqda iyo xaqa ay ku leeyihiin dowladda SSC. Ayaa caawa waxaa weeye habeenkii saddexaad taageerihiisu socdaa. Aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, sida ay u agaasiman yihiin oo maaragtay isu maqlayaan oo isu soo abaabuleen, iyagoo leh gabdho da'yara oo musharaxiina oo xildhibaano u taagan ay caawa ku sugan yihiin goobtan. Waxaan leeyahay insha Allah idinkana Ilaahay ha iniin sakhiro raggiina iyo odayaashiina iyo ehelkiina, qofkii xaq ku lena Allah ha u fududeeyo. Aad baan ugu faraxsanahay. Hadal badan ka hadli maayo caawo, kelmaddu waa taageero, waxay daba socotaa xafladihii faraha badnaa ee halkan lagu qabanayay. Waa xafladii saddexaad shirarkii haweenka u socday, waxgaradka reer SSC, halgamayaasha reer SSC. Marka waxaan leenahay raalli baanu ka nahay. Haweenweynuhu waxay u diyaar garoobeen inaan, maxaan kuu sheegaa, ay istaageeraan, inay isgacan qabtaan, inay gabadha wax doonaysa hore loo wado. Waxayna ka talinayaan aayaha dalka oo ay hore uga soo taliyeen. Dumiyayaal maahee, waa dhisayaal.
Bacda salaan, caawa halka waxaa la isugu yimi taageeridda haweenka SSC Khaatumo ee ay habeenkii dhowd kulankii halka lagu qabtay ayuu kulankanu daba joogaa. Taageeridaasaa lagu qabtay caawo oo in lagu taageero haweenka SSC Khaatumo sida ay yacni uga hadleen mustaqbalkooda iyo rabitaankooda ay ka hadleen ayaan aad iyo aad u taageersannahay. Waanuna soo dhaweynaynaa, waanuna ka hadlay, waanuna ka hadli doonaa insha Allah. Waxaan leenahay haweenka SSC Khaatumo kor ha loo qaado qoondadooda iyo wixii maxay hayteen ay warbixinahooda ay soo gudbisteen, dowladduna hoos ha u eegto. Aad iyo aad baan u boorinaynaa habeenkii dhowd kulankii halka la isugu yimi. Waxaan leenahay dee haddeer cidina musfaadhfaadhi mayso, la odhan maayo hebel baa waxaanaan soo qabtay, waxaanaan soo qabtay. Nin walba taariikhda qoraysa, loona mana sheegan maayo sida runtii ah ciidamada ama dhaawacyada ciddii aanu usoo shaqaynaynay ma mana sheeganayno. Waa shukran calaa waajib oo waxay xaq noogu leeyihiin baanu soo qabanay, waana sii qaban doonaa. Haddana gacanta waa ku haynaa, waa wadnaa, intaa inka badana waanu sii qaban doonaa. Dumarka baahidooda waa in hoos loo eegaa, waayo dalkan waxa halkaa soo gaadhsiiyey waa dumar. Hadday dhaawac tahay, hadday ciidan tahay, hadday tahay danyar, hadday tahay agoomo, mid kasta waxa halkaa soo gaarsiiyey waa dumar. Cid walba way ogtay, maanta kama qarsoona. Ciddii iska indhatiraysa iyaday u taallaa. Ciddii iska indhatiraysa waxay noqonaysaa in tallaabo sharciga laga qaado. Ciddii iska indhatirtaa haweenku waxay ay soo qabteen iyo dalka iyo dadka halkay soo gaarsiiyeen, ciddii iska indhatirta tallaabo sharciga laga qaadaya. Cid alliyo ciddii baahideeda soo bandhigata ee keenta waa in loo ajiibaa. Annagaa ka mid ah dadka doonaya xilalka, dee waa in wixii aan rabno lanoo aqbalaa. Haddii kale dee waa laysla xisaabtamaya, layskaga hari maayo taa.
Caawa halkan baaqi saddexaad baa ka baxaya, kii labaad maaha. Maxay ahayd tooy qiso waxaa dhacday beri baa waxaa dhacday qiso. Aniga awowgay Muuse Faarax baa geelisi waxaa dhacay nimay habrawadaag yihiin oo Madaxgeello la yidhaahdo. Madaxgeello geeli markuu dhacay wuxuu la galay Cal Miskeed buu la galay, buuraha Calmadow buu la galay. Awoowahay 3 bilood buu geelii dhex fadhiyey. Gabadh markaa joogtay baa waxay tidhi, "War hoy, ninkaa geelisa ha la siiyo, saddex buu idiin sheegay," bay tidhi. Waxaa la yidhi marka uu maxay ahay tahay maalintii wuxuu fadhiisan jiray baa la yidhi qorraxda, wuxuu kaloo ku fadhiisan jiray baa la yidhi dhagax, wuxuu kaloo samayn jiray baa la yidhi maradana wuu sii dayn jiray si maaragtay loo arko inuu dee maxay ahayd toyen. Gabadhii waxay tidhi markaa ninkaasi wuxuu idiin sheegay bay tidhi saddex inuu leeyahay: gaajada inuu kudkuda uga adkaysan badan yahay, dhagaxa wuxuu ugu fadhiyaa inuu fardafuul yahay oo uu idin tusayaa, xiniyahana wuxuu u qaawinayaa bay tidhi in rag ka dambeeyo. Awoowahay waa soo tegey, waa yimi.
Wuxuu yidhi geelaygu saddex male miyaa? Talaxumadii Musahayl, dalaqoonkii Dabcasar iyo falkii Fiqisamatar.
Hadalka hablihii horea dhameeyey, waxaan xoojinayaa baaqii hore. Waxa weeyaan inaynan waxba noo ahayn in ragga waa aragnaa, laakiin caawa waa rag iyo dumar buu yidhi, waa kay la rogataa. Ilaahay iskeenbad halganka waa isla gallay, hawlinooma yarayn, xabadda waa idinla gallay. Waxa weeyaan 15 sano halganka waa ku soo jirnay, haddana waa ku jirnaa. Tuutaha waa idinla xidhinay, qoriga waa idinla qaadnay. 9 bilood baan sidii wax waalan jiidda taagnayn baan kuhi oo aan dagaalamaynay. Waxa weeyaan Alla waa iskeen baday, waa rag iyo dumar biyo caawa waa kay la rogataa. Anigu calaacalina maayo, waxa weeyaan rag baa iga dambeeya, nimankii jamaahiirta ee nin walba ii tolay hooyadoodaan nahay. Waxa weeyaan haweenkii reer SSC oo isku duman afkoodii baan ku hadlayaa. Qoondadayadii haddaynan bannaanka iska dhigin, ina ragow, qoondadayadii haddaynan bannaankaydaan iska dhigin, waxaynu kala hadlaynu leenahay.
Weeye waxaa laga hadlayaa oo mawduucu uu ku saabsan yahay haweenka ama gabdhaha reer SSC xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulkeenna ay u soo dirireen ee u soo dagaalameen ee naf iyo maalba ay u hureen in ay helaan buu mataqaana mawduucu ku saabsan yahay. Alxamdulilah, xaqna waynu u leenahay. Waxaan aad u taageerayaa oo mataqaanaa aan garab taagnahay fakarkaas, macnaha gabdhuhu inay waxhelaan oo maamulkoodii ay u soo dagaalameen ee naf iyo maalba ku bixiyeen, kuwa dhulka jooga iyo kuwa mataqaana dibadda jiraba inay xuquuqdooda ka helaan. Macnaha fakarkaas ayaan taageersanahay, garab taagnahayna. Waxa weeye Faadumo, aniga iyo Faadumo waxaan ka mid ahayn gabdhihii shirarka meel kastaba markii nimankii inala joogeen meel kasta shirarka kaga qayb galayay. Maanta laf haddii la dhuuxaya, laf afar nin baa ag taagan, afar nin baa ag taagan oo qorigii ay ku dhuuxi lahaayeen haysta, soo maaha? Qoriga ay ku dhuuxi lahaayeen bay haystaa. Waxaa la rabay hal gabadhi inay shan ku tahay oo lafta la dhuuxdo, gabadhi inay shan ku tahay oo lafta la dhuuxdaa la rabay.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa oo aan baaq uga soo jeedinayaa cuqaasha iyo waxgaradka iyo garaadada reer SSC. Cuqaasha iyo garaadada iyo waxgaradka reer SSC, waxaan leeyahay gabdhaha reer SSC way garab taagan yihiin SSC Khaatumo, aad bay u garab taagan yihiin. Waxaanu leenahay gabdho dagaalkii ku jiray, waxaanu leenahay gabdho ku dhintay, waxaanu leenahay gabdho masiirkoodii iyo dhib ka soo gaadhay oo maxaan sheegay dhibaatadii ragga haysatay gabdhahana way haysatay, dhibaatadii ragga haysatay gabdhahana way haysatay. Anigaygan idinla hadlay, anigu horta hadda xildoon ma ihi, waayo dee qof weyn baan ahay oo qof xil ka bixi kartaba hadeerta ma ihi. Laakiin gabdhaha dhallinyarada ah ee na matela, annagu haddaanu haweenka nahay na matela, waxaanu leenahay SSC Khaatumo cuqaasheeda iyo garaadadeeda dhaliil baad ku leedihiin gabdhuhu inay masiirka SSC Khaatumo ka qaybgeli waayaan. Waayo gabdhaha reer SSC marka loo baahan yahay ee gabdhaha reer SSC la doonayo inay isgarab taagaan raggooda, waxaa la yidhaahaa gabdhihii reer SSC meeye, meeye gabdhihii reer SSC baa la yidhahdaa. Marka gabdhaha reer SSC wax u baahan yihiinna lama arko. Cuqaasha iyo garaadada waxaan u dirayaa baaq kama dambaysa. Garaadada iyo cuqaasha way arkaan ragga, laakiin gabdhaha ma arkaan. Ha arkaan gabdhaha, gabdhaha ha arkaan, ha eegaan gabdhaha garab taagan, ha eegaan gabdhaha dagaalka kula jira, ha eegaan gabdhaha mar walba ciidamada u shaqaynaya. Haddaanu nahay gabdhaha reer SSC, shaqo aan cuqaashu qaban baanu qabannaa, shaqo aan garaadadu qaban baanu qabannaa, shaqo aan cuqaashu qaban baanu qabannaa, shaqo aan garaadadu qaban baanu qabannaa, shaqo aan ragga badankiisu inta badan qaban baanu qabannaa. Nalamana arko oo nalama eego.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaynu ka hadlaynaa ama aynu ka shiraynaa masiirka aynu ku leenahay gobolka SSC ee dowladda ayaynu ka hadlaynaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Maadaama aynu gabdhanahay, soo halgannay, soo dhimannay, soo dhaawacannay, doorkeenna in layna siiyo oo ay ina ku daraan guddida garbaha garaadada dowladda, aynu masiirkeenna laga taliyo, doorka aynu ku leenahay dowladda, saasaynu ka rabnaa. Alxamdu.
Waxaan salaamayaa haweenweynaha SSC Quruxdooda badan isugu yimi caawa xafladda tan taageerada ah wuxuu daaran yahay waxaan maanta laysugu yimi caawa laysugu yimi shirkan, shirkii joogtada ahaa ee haweenka SSC ay joogteeyeen habeenadan ama muddooyinkan dambe ay kaga hadlayeen masiirka ay ku leeyihiin dowladda SSC ee ah qoondada dumarka ee in badan loo dhigay hoos si aan looga taxadaro wixii hore u dhacay inaysan dib uga dhicinin. Waanu taageeraynaa, waanuna soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay dowladda SSC waxba ma qabtee, waxaan samaynaya waa caaqilada iyo garaadada. Waxaanu leenahay ha la eego dumarka xuquuqdooda. Waxa weeye guri walba gabadh baa joogta, aad imanaysaan. Waxaanu samaynaa inaadan guryaha baanu idinka xidhno, haddaydan xuquuqdeedana siinin inaydan guryahaba soo gelinin baanu ka shaqayn doonaa haddii aydana siinin xuquuqdayada. Intaasuna daaran yahay.
Maanta in la dhaho dastuurka geli maysaan oo waxa weeye gabdhihii dastuurka noogu jiray laga soo saaro waa mid subxaan Allah. Garaadada waxaan leeyahay, waqaasha, waxgaradka, madaxweynaha hadda xilka haya oo adigaa xilka noo haya haddeer, qoondadeeda adaan kaa rabnaa, adaan ku suganaa insha Allah. Waa markii labaad aan baaq dirno madaxweyne. Madaxweyne, waxa weeye dumarka SSC si gaara u eeg, waana kugu naqaanay geesinimada. Waxaan rabnaa qoondadeedaan xaq u leenahay inaanu hello hablaha SSC.